Waxaa soo gaaray maanta magaalada Laascaanood qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka xarunta Al-Shifa ee isku daweynta dhirta dabiiciga ah iyo weliba culimmada xaruntaasi, iyadoona maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Al-Shifa ayaa iyadoo ku taalla degaamo kala gedisan oo ku yaala magaalada Nairobi, Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoona Laascaanood noqonayso xaruntii afraad ee laga furo. Waxayna isugu jirtaa iibinta daawada dabiiciga herbalka loo yaqaaniyo, sidoo kale xarunta isku daaweynta Qur-aanka, sixirka, jinka iyo wixii la halmaalaa. Ugu horeyn, culimmada waxgaradka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey Sheekh Cayduruus iyo maamulka xarunta Shifa, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in xarunta Al-Shifa laga furo Laascaanood, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, insha Allahu tacaala, in Allah subxaanahu wa tacaala deegaankayagii iyo gobolkayagii iyo degmadayadii iyo magaaladayadii uu noogu keenay Sheekh Caydaruus, Allah barakeeyo, oo shiikha ugu weyn ah ee xarunta ama sheikha xarunta mudaawaadka ama daawooyinka herbalka, cilaajyada ama cilaajka Al-Shifa, oo xaruntiisa ugu weyn ay tahay ama saldhigga ugu weyn uu yahay Nairobi, xarunta labaadna ay tahay Muqdisho, xarunta saddexaadna Hargeysa ay tahay, Lascaanoodna maanta ay nasiib u yeelatay xaruntii afraad in laga furo. Marka nasiib baynu u yeelannay haddaynu reer Lascaanood nahay. Waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Caydaruus oo maanta aan ku faraxsanahay inuu maanta dhinacayga bidix taagan yahay. Maasha Allah, soo dhowow baanu ku leenahay, gobolkaaga ku soo dhowow. Dadkana waxaanu leenahay, dadweynaha reer Lascaanoodna waxaanu leenahay, jaaniskaa Sheekh Caydaruus Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin keenay, oo yacniga takhasuskiisu uu yahay daaweynta dadka isha qaba, sixirka iyo jinka iyo mudaawaadka herbalkaa, in ay dadku in badan baynu suganay in laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala ayaanu reer Lascaanoodna leenahay ka faa'iidaysta.
Sidoo kale, maamulaha xarunta Al-Shifa, Cabdixakiim Faarax Saleebaan, ayaa ku dheeraaday in ay maanta wakhti badan kadib xarunta Al-Shifa u suurto gashay in laga furo Laascaanood, wuxuuna ku booriyey bulshada in ay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee dabiiciga ee isugu jira daaweynta Qur-aanka ee xaruntaasi iyo weliba dawooyinka herbalka oo ah kuwa tayo sare leh.
Waxaan u mahad celinayaa culummada gobolka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan waxgaradka. Ilaahi subxana wa tacala ha barakeeyo sida wanaagsan ee quruxda badan ay nagu soo dhoweeyeen halkan gobolkan isaga barakeysan. Ilaahay subxaana wa tacala haydin xifdiyo, raallah idinka noqdo. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan ugu mahad celinayaa Sheekh Caydaruus, kheyr badan Allaha siiyo, isagana maaragtay soo ajiibay walaalo fara badan oo codsaday oo runaantii aada u xanuunsan, maadaama sheekhu uu dalka dabadiisa aadi doono sida Yurub oo kale. Waxaan leeyahay, sheekh, soo dhowow, gobolka waa gobolkaagii, Laascaanood, Canageel iyo maasha Allah aad maaragtay ood Ilaahay idinkii. Waxaan leeyahay marka walaalaha meel kasta joogtaan ha laga faa'iidaysto maalmaha sheekhu uu joogo, maalmaha Al-Shifa ay joogto ay idiin timi biidni illahi tacaala. Hadday noqoto baadhitaan, hadday noqoto qur-aan, hadday noqoto daawo, hadday noqoto talo, intaba waad ka dhergi doontaan, laakiin cagahaaga yaysan ku baajinin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha aad iyo aadka noo soo dhoweeyey sida qiimaha iyo sharafta leh. Alxamdulilah, sheekhana waxaan leenahay noo soo dhowow. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulaha Al-Shifa Cabdixakiin iyo walaalkeen Sheekh Cidruus oo sheekhayga ah runtii.
Sheekh Caydaruus oo ka mid ah maamulka guud ee xarumaha Al-Shifa ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo xubnihii safarka ku weelinayey, wuxuuna ku dheeraaday furitaanka xaruntaasi, wuxuuna sheegay in magaalada Laascanood ka mid noqon doonto markaana ay si wanaagsan dadka u gargaari doonaan.
Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta gobolka, culimada, maaragtay sida quruxda badan inoo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulaha Al-Shifa, Sheekh Cabdilxakiim, maaragtay sida quruxda badan iyo maaragtay ra'yiga saliimka ah, maaragtay kaasoo aad qeyb weyn uga qeyb qaatay maaragtay in aan codsiga walaalada u fulino, walaaladeena jooga Lascaanood iyo nawaaxigeeda.
Qani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.